Bismillah. Midda kale, niyow, runtii markii si loo fiiriyo, waxaan ka hadalnay Mukhtaar Robow. Waxaan idhi waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin xoogaa waxaa aniga gadaal ii celiyey oo aad aan gadaal ugu laabtay nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo waxtar ah oo waxgal ah oo macno leh oo, maxaa la yidhaahdaa, inta la shirqoolay dalka dibaddiisa lagu xiray oo mas-uul ah, waxqabadkiisana wax la koobi karo oo dalkan inta uu qabtay wax la koobi kara, isagoo nin ganacsada oo shaqaysta ah ayaan xusuustay. Runtii waxa weeyaan ninkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdihaayir Afweyne la yidhahdaa. Afweyne Musuq maasuq u xiran yahay.
Maxaa loo xiray?
Dowladda Belgium way shirqooleen, martiqaaday u sameeyeen, dalkeeday ku martiqaadeen. Markay u tageenna, markuu tegeyna, waxa weeyaan waa la xiray.
Maxaa lagu eedeeyey?
Kolley dee waxyaabo oo caam ahayo iska socday oo burcadbadeed iyo sheekadaas dee caamka iska aheed oo iska socotay ayaa lagu eedeeyey. Si kastoo ay tahay, ma galay iyo ma gelin ma lihin maanta. Waxaan joognaa ninkii weyl waa la xukumay, xukunaa lagu fuliyey, waxaa lagu fuliyey xukun. Xukunka lagu fuliyey annaga waxaan u aragnay inuu musuq maasuq ahaa. Dee ninka dee dalkaa adag wuxuu raba samay karaa, dee shacabkiisa inuu qanciyo raba ayaa xirtay. Xukunkii haddii uu dhammaystay Afweyne Cabdihaayir ninka la yidhaahdo, hadduu dhammaystay, xabsiguu ka bixi laya. Sababta uu uga bixi layaana wax kale ma ahana, waa dowlad la-aan. Dowladdiisa garab kama helin, wuxuu laayahay garabka dowladdiisa. Mukhtaar Robow waa loo dadaalaa, safaaradaa loo ceyrina dartiis. Ninkaana musuqa ku xiran yahay. Xukunu dhamaystay, waa lagu celiyey, waa dhamaystay, waa lagu celiyey, waa dhamaystay, waa lagu celiyey, haddeerna wuu dhamaystay. Haddana meesha waxaa yaallaa in macnaha dee dad oo maxaa la yidhaahdaa, qofku markuuna dee dal ka dambeeya ama dowlad u doodeysa ama maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo annagu dowladdaasi macaawinana siisaa oo lama hadli karno, marka la yidhaahdo sidaan oo kalea iska dhacaysa. Maxamed, maxaa la yidhahda, Maxamed Cabdihaayir ninka la yidhahdo, Afweyne la yidhaahdo, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya in ay tilaabo ka qaadato la mid ah tilaabada, maxaa la yidhaahdaa, Robow ay ka qaado kale, sida Roob ay u difaacday, u ilaalisay, u xanaanaysay. Waa ku faraxsannahay runtii, waana ku qanacsannahay, raalliyaana ku nahay. Laakiin in qofna la kor loo qaado, inta xabsigii laga soo furo wasiir laga dhigo, haddana wixii taabtay la eedeeyo, la ceyriyo, dalka laga saaro, qofna lagu ilaabo, taas anaga ma aragno sax. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaan leeyahay ninkaasaan u baahannahay.
Aad baa mahadsantahay.